رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Meeshaan hadda aan taaganahay waa iskooska Cali Kamiin, saa u taqaanaan. Jidkani waa jidka, maxaa la dhahaa, 30-ka ee magaalada Muqdisho. Marka insha Allah waxaan rabaa maanta inaan idin tusiyo wadada isbartiibada oo aan jidka isbartiibada marno. Waa aragtaan baski waxaa meesha marayay oo ciyaartooyda. Marka toosaan u soconaynaa insha Allah. Toosaan u soconaynaa. Meeshaan dartaan isgoyska Cali Kamiin waaye, waa leexanaynaa. Wadada isbartiibada arkaysaan, dad badanoo igu xiran iga soo codsaday inaan jidka usoo duubo. Insha Allah muuqaalka ay iga codsateen waa kana, kusoo dhawaada. Muuqaalkana like saara, siina share gareeya fiidiyoga. Kommentiyada wixii fikradaha oo aad qabtaan noogu soo qora insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jidkan marka jidka isbartiibada toos u tegayo waaye. Maxaa la yiraahdaa, waa ujeedaan, wuu dhisan yahay oo waa wado nadiif ah oo dhisan. Wadooyinka muddooyinka dambe, wadooyinka mararkii hadda ugu dambeysay la dhisay buu ku jiraa. Oo hadda Xamar maasha Allah wax badanaa iska bedelay. Sidii hore ma ahan, xoogaa hadda sidii hore way ka fiican tahay, way dhisantay. Waxaana ka dareemeysaan oo aad ka arkaysaan muuqaalada hadda aan soo dhigo, laamiyada burbursan ama godadka ah way yaryihiin. Waxaa badan inta dhisan, inta dhimanna way dhammaystirmi doontaa insha Allah, saa Ilaahay ka rajeynayno. Laamigu marba hadduusan meel bulaacado biyo ka baxaan aan loo sameynin, way adag tahay in biyo la-aan ama dhiiqa la-aan uu noqdo. Waa arkay meelo meelo dhiiqa ah, laakiin Muhiim waxaa ah, maxaa la yiraahdaa, in maalinba maalinta ka dambeyso dib hore loo soconayo oo aan dib loo soconaynin. Isbartiibada way noo bilaabatay sida aan usoo leexanayba. Keejihuudkan aad aragtaan oo dhan waa isbartiibada horteeda. Bahaladayaa ku xiran oo jawaanada waxaa ka sokeeya geedihuudkaas aad ujeedaan tiradiisa inta uu dhan yahay. Anteenooyinka ama gudaheeda dhismaha ah waa ujeedaan aan umaleynaya anteenooyinka ka dhisan. Wadadu waa wadada nadiifka ah, quruxda badan. Dhulku waa dhul qurux badan, wadanku waa wadan qurux badan, cimilo macaan, laakiin wax yar baa naga dhiman insha Allah. Wax yar ka ahna waa inoo dhamaystirmi doonaan. Niyadda inta u sheega. Waad ujeedaan marka dhismaha meesha hoose ee bahalka cagaaran uu ku xiran yahay. Geedihuudka qeybna way ka shisheysaa, qeybna way ka sokeysaa, waayo aad bay u weyntahay isbartiibadu. Waad garanaysaan, dadka hore wadanka uga tegayna way garanayaan, dadka hadda ku noolna way garanayaan inta baaxadeeda ay dhan tahay. Wadadan oo dhanba ayadaa ku fadhisa. Halkan ciyaala iskaga ciyaarayo oo ciyaartooda iskaga wata banooni ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan marka aan idiin sheegayaa oo aan muuqaalkan uga faa'iideysanayaa in lagu jiro cashru dilxija. Waan idin xasuusinayaa, liannahu wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Allah baa yiri waani, waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. In maxaa la yirahdaa aan isxasuusino 10kan maalmood, waayo waa 10 maalmood oo qiimo badan, aan la sinnayn maalmihii kaleeto, oo Allaha weynba uu ku dhaartay. Alcadiimu laa yuqsamu ilaa bilcadiim. Allaha weynna kuma dhaarto ilaa wax weyn maaha.
Waa Aragteen irideeda dhismahan meeshaan.
Meesha hadda aan taaganahay waa iridii isbartiibada laga gelayay.
dhismaha ku socda Gudaheeda.
Marka si toos ah uguma aadin karno, laakiin waad arki kartaa inay iridii
Dhinacaan xitaa waxaa ka xiga dhul dowladeed waaye, laanahu aagan oo dhan ama dhinacyadan oo dhan looguma talagelin, dhul shacab ma ahan, waa dhul dowladeed. Marka haddana si toos ahaan damca inaan idinkugu qabto sida hore si ka waadaxsan. Waad ujeedtaan anteenooyinkeeda. Waxaad kaloo arkaysaan guryaha inta yaroo ka dhisan. Dhinacan kaleeto oo isbartiibada dhinaceeda maana, dhinacan kaleeto guryaha naga qabanaya laftirkooda waa dhul dowladeed. Dowladda horeeto waxyaabo mucayana lagu qaban jiray oo macnaha ka howlgeli jireen dad mucayana ee dowladda ka socda. Hadda laakiin maxaa la yiraahdaa, goobihii iyo wax walba way isbedeleen, waxayna wax walba isku bedeleen nidaamka hore dowladda horeeto, nidaam istiqraariya oo aqoonsi weyn leh aanan weli helinin, laakiin wadadeeda waan rajeyneynaa, waana ku soconaa. Ilaah baa noo dhammaystiri kara. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Meeshaan hadeertaan aan u dhownahay waa iskooska Ifka Xalane. Ifka Xalane sida intiina badan magacayaas hadduu mar hore baxay anigu ma garanayo. Anigu waxaan uun ku baraaruga ayadoo Ifka Xalana la leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inaynan u garanaynin iskooskan isbartiibada ee macnaha dhankan laamigan warshadaha wadadan marto. Meeshaan hadda dhagaxa ma dhaafayo oo dhagaxaan ku egahay. Marka dhagaxa wixii ka dambeeya meesha iskooska ah Ifka Xalana anagu niraahnaa. Magacyo hore inay jirtayna waa laga yaabaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaasaa rajeynaya inuu noogu ekaado. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad ii garab taagantihiin. Wasalaamu calaykum. Waxaan warka iigu soo celiyey, maxaa la dhahaa, ii diiday inaan saan inta idinkaga taga aan idin macsalaameeyo. Wallaahi wax yar ma ahan, waa wax weyn, waayo waxaan dareemayaa inaan qaflo badan ku jirno, inaan halmaan badan ku jirno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay hadalkayga badan ama ku celceliska warka aan ku celcelinayo ay dhibsadaan, laakiin wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Inaan iswaanino waa sababta aan u noqonay khayrul umam ukhrijat linnaas. Sababtaa sidaa daraadeed waxaan idinku celinayaa, Allaha weyn kuma dhaarta ilaa wax weyn maahana. Cashru dilxija waa ayaamo waaweyn, Ilaahayna uu ku dhaartay, kitaabkiisana uu ku xusay. Annaga waxaana laga rabaa aan mudannahay inaan Allah qadarino xaqa qadri, maa qadarullaha xaqa qadri, inaan taa ka tallaabsano ee aan qadarino Alla qadarintiisa dhabta ah. Waxaana ku qadarin karnaa inaan maalmahan Ilaahay sida uu u weyneeyay aan u weyneyno oo aan ku baraarugno oo aan ogaano inay yihiin maalmo waaweyn. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaasaa raba inaan idinku baraarujiyo. Shukran lakum, wasalaamu calaykum.